Saaka waxaa magaalada Muqdisho ka socota doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku tartamaya 20 urur siyaasadeed oo ay u sharaxan yihiin 1600 oo murashax, waxayna ku tartamayaan 390 kursi oo yaalla degmooyinka gobolka Banaadir, kuwaasoo loo kala qaybiyey A iyo B. Kuwa A waxa ay ka kooban yihiin 27 xubnood, halka kuwa B ay ka kooban yihiin 21 xubnood. Waa doorashadii ugu horreysay ee qof iyo cod ah ee Muqdisho ka dhacda tan iyo 1969-kii, markii uu militarigu dalka la wareegay. 21 sano oo militarigu xukumayey iyo 35 sano oo ay Xamar ku jirtay xaalado colaadeed, waxa ay maanta dadweynuhu u baxayaan ama ay tegayaan goobaha codbixinta si ay u doortaan xubnaha ku mateli doona golayaasha deegaanka ee gobolka Banaadir. Doorasho qof iyo cod ah marka laga hadlayo ama isu soo baxyo magaalada Muqdisho, waxa ugu muhiimsan ay dadku dhegta u taagayaan waa arrimaha amniga. Amniga ayaa si aada loo xoojiyey, waxaana in ka badan 10,000 oo askari la geeyey guud ahaan hareeraha iyo gudaha magaalada Muqdisho. Goobaha codbixinta, isgoysyada waaweyn ayaad ku arkaysaa ciidamo ka tirsan kuwa amniga oo u badan boolis. Sidoo kale waxaa la joojiyey isu socodka dadweynaha, iyadoo gaadiidka xitaa aan loo oggolayn inay waddooyinka soo galaan marka laga reebo gaadiid gaara oo fasax ka haysta guddiga doorashooyinka. Sidoo kale waxaa xihan gegida diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle oo dulimaadyadiisa gudaha iyo kuwa dibadda labadaba la joojiyey.